Dadka qaar waxaa ku adag inay shaqeeyaan haddii aanan helin hurdo ku filan habeenkii. Laakiin haweeney ku nool Shiinaha ayaa hadda sheeganaysa inaysan hurdin muddo ku dhowaad 40 sano, xataa aysan dareemin gamayo ama lulmo. Lin Shiyin oo 40 jir ah kuna nool Henan waxaa sheegasho lagu xaqiijiyay markhaatiga qoyskeeda iyo deriskeeda ku tilmaamay inaysan marna hurdin 40kii sano ee lasoo dhaafay. Qaar badan oo tijaabi maagay way ka hor hurdeen. Si joogto ayay habeen iyo maalin mid u shaqaysay iyadoo aan dareemin in yar oo daal ah. Seegeeda xitaa wuxuu isku dayay inuu ku hurdisiiyo kaniiniyo, laakiin ma suuro galin. Talooyin iyo daawo caafimaad oo ay raadsatana, dhakhaatiirtu kuma guulaysan inay meel u jeediyaan xaaladdeeda. Keliya waxay ku tilmaameen in Liil maskaxdeedu dhagartay oo wakhtiga aanan dareemin hurdo ay ku dhex qaadato nasiino jir ahaaneed.